Xaggee ayuu gaarsiisan yahay dhawaaqa weyn ee maanta ka soo baxay gobolka Hiiraan, kaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo wejiyada cusub ee lagu arki doono dagaalkan markii ugu horeysay? Xogaha arrimahaasi la xiriira iyo Jubbaland oo caawa war la yaab leh ku dhawaaqday kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ku dooranayaan magaalada Kismaayo. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dhawaaq weyn oo dhiiladiisa xambaarsan kana dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa maanta mar kale waxa uu ka soo yeeray gobolka Hiiraan, halkaas geedaha hoostooda xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad waxaa la isku dhaarsaday guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo markan lagu arki doono wejiyo cusub oo Itoobiyaan iyo sidoo kale Jabuutiyaan ay ku jiraan. Ciidamadaasi dalalkaas saaxiibada aynu ka socda waa ciidankooda AUSOM la yiraahdo, kuwaas oo hadda sektarkooda afraad uu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb noqon doonaan gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab loogaga saarayo meelaha ay kasoo gaartay gobolka Hiiraan. Kulankan waxa uu ahaa mid ballaaran, intiisa badanna waxa uu ahaa mid markaasi la isku xog wareysanayay marka hore hoggaan midaysan lagu sameynayay. Hadda wixii ka bilowda oo berrito ugu soo horeysane waxaa si gaar gaar ah u kulmi doono dadka hoggaanka ah si ay farsamo ahaan iyo sidoo kale jadwal ahaan u diyaariyaan waqtiga la wajahayo iyo sidoo kale sida loo wajahayo kooxda Al-Shabaab. Door weyn ayay ciidanka howlgalka AUSOM ee jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda howlgalkan ku yeelan doonaan. Howlgaladii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda militariga ah iyo ciidamada kale booliiska xataa mararka qaar ay ku jiraan iyo nabad sugidda iyo ciidamada deegaanka ayaa markaasi howlgali jiray, laakiin ciidanka AUSOM markii ugu horreysay ay noqon doontaa oo si buuxda howlgalkii soconayay 3dii ilaa 2da sano ee ugu dambeysay ay ka qayb noqon doonaan. Wax badan ayaa laga filayaa howlgalka AUSOM inay kusoo kordhiyaan, maadaama hadda la tijaabiyo oo gobolka Shabeellada Hoose natiijo badan laga helay kadib markii ciidamada Uganda ee difaaca dalkaasi Uganda AUSOM ka tirsan howlgalkaasi ay ka qayb noqdeen, 17 askarin ay uga geeriyootay Bariire, ugu dambeysii gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray. Laakiin dabaabaadkooda iyo hubkooda culus iyo askartooda oo markaasi military tababaran ah wax weyn ay kusoo kordhin karaan markay timaado ragga Shabaabka ee godadka hoostooda ay hadda inay galaan bilaabeen. Dhinaca kale, war la yaab leh ayaa caawa ka yimid gobolka Shabeellada waa gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in haddii dowladda Soomaaliya madaxweyne cusub ay ku sameyso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyaguna madaxweynaha Soomaaliya ku dooran doonaan magaalada Kismaayo. Warkan oo ah mid la yaabkiisa wata ayay Jubbaland sheegtay inay uga jawaabayso xadgudubka dowladda Soomaaliya ee ka sameynayso deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Jubbaland war ka soo baxay waxa ay sheegtay dowladda maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo sidoo kale howlaha u gaarka ah maamulka Jubbaland in iyaguna qarannimada ay ku xadgudbayaan oo madaxweynaha Soomaaliya qofka noqon doona ay ku dooranayaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waxa uu noqday warkii ugu yaabka badnaa ee soo baxay dhawaanahan, iyadoo hore Jubbaland ay u sheegtay waana soo qabashahan ay u jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda aysan kalaabanin. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa eedeysana uu yeertay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kale waana soo qabasho u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda magaalada Kismaayo waxaa lagu amray in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ay soo gacan geliyaan. Ayagu sidee baa u aragtaa? Aragtida Faadmaasini.
Maa ka mid noqotid ayaga naftooda? War maya, hadda waa hawshaas haddaan dhumo, hadda waxaa iga go'an marka nafteyda inaan dagaalka dhinacayga ka aado, laakiin miinooyina laygu wada xiraa, lacalla haddaan dhumo oo nimanka i qabsadaan inaan isku qarxiyo oo laga soo noqo. Waxaan intaa markaan ka imaanno, nimayow, dhulkan ilaahana siiyey, waxyaabaha oo caro ilaahay ay kugula dhacaysa waxaa ka mid ah waxa uu ku siiyey haddaad difaacan weyso. Waxa uu ilaahay ku siiyey, naftaada, maalkaaga, owlaadaada, hantidaada. Hantida waxaa ka mid ah dhulka. Dhulkaaga haddaad difaacan weyso, caro Allah kugu dhacaysaba, iska daa wax kaleente. Aan marka nimanka waa ka adagnahay, waana aragne. Haddii gadaal loo soo baxay, waxaas waa iska xeelad iyo farsame. Dadka tashwiishka iyo waxaan ii abuuray iyo waxaas iyana in yac la yidhaahdo, nimanka ha lagu laabto, ayagaa baqan doono. Waa laydin soo aaday hadday maqlaan, bes waaye. Nimankii waaba soo jeesteen, waa dhexday soo dhuuqsadeen, waa idin soo aadeen haddii la yidhaahdo, ayagaanba joogaynba si aan maatadeennin ugu celino. Taas waaye.
Waxaan rabaa oo kale aniga halkan inaan kala hadlaan rabaa nimanka Shabaab la yidhaah. Shabaaboo warkayga maqla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la'anaynaa maahana inaynan isu kiin dhiibayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la'anaynaa maahana dhulkeenna annagoo nool inaydan qaadanayn. Hanagu daalina adduunka meeshii kaloo aad rabtaan aada, meel kastoo kaloo aad rabtaan aada. Halkan batrool lagama qodo. Waa dhulkeenni, waa dhulkii awowayaasheen, waa dhulkii awowayaashood, waa dhulka aan rabno ilmaheenna inay naga dhaxlaan. Sharafaanan rabnaa inaan ku noolaanno. Cid aan Ilaahay ahayn oon uga baqayno ama aan kaga wareeganaynana haba yaraatee ma jirto. Haddaad rabtaan inaad la'ataan, sabcan wadaacan soo socda. Haddii kale soo maaha, haddii kale soo maaha, war Ilaahay haddaad taqaanaan naga wareegta. Intaas waxaa ii dheer amniga marka la yidhaahdo, amniga waa laba waay. Midna waa ciidankaa kore waay, midna beledkii naftiisi waay. Beledkan waxay nimanka ka sameeyeen sooma ogin, sooma xasuusanno. Beledkan amnigiisa sidii loo adkayn lahaayaa la rabaa, sidii looga shaqayn lahaaya amniga gudaha la rabaa. Sababta oo ah waa salkaagi waaye. Haddiiba adiga gurigiiba lagaa burburiyo, macsalaama, meel laysku sheega ma laha. Ninkii iyo xaaskii iyo carruurtii iyo waa kala lumaya. Annaga marka qoysaan isku nahaye, beledkii horta marka ugu horreysa amnigiisa sidii loo ilaalin lahaa inaan xoogga saarno. Waxaana rabaa oo kale inaan idin sheego, maxaa la yidhaahdaa, walaalaheen Soomaaliya u soo gurmaday. Waxay ka soo bilaabatay AMISOM soo ma ahayn? Waxay u soo gudubtay ATMIS soo maaha? Waxay u soo gudubtay AUSOM soo maaha? Tii saddexaad waay. Tarta waa ka dhammaatay. Magaca faraadood sugaysiin ma laha. Inta ay AUSOM shaqaynayso, mandatekeeda uu jiro oo aanan la dhihin waxaay bes waaye kuwaan macsalaama kuwa soo socda maaha, aan ka faa'iidaysano, ayuuna hanoo faa'iideeyaan. Tii saddexaad waaye, wejigii saddexaad waaye. Weji walba waxaa lagu talagalay inay meeshaas ku dhammaato. Wejigii ma ku dhammaan weyse, mandate cusubaa Security Councilka soo bixiyey iyo African Union iyo AMISOM. Waxuu ahaa ATMISaa la yidhi, bal haddana ha lagu dayo. AUSOMaa la yidhi. Hadda magac afaraad ma sugaysaan oo ciidamadan nabad ilaalinta loo aru ayagaa baxaaya. Intay joogaan ma ka faa'iidaysanaa? Yaa intay joogaan ma ka faa'iidaysanaa? Waxaan tababar uga baahannahay, waxaan rasaas nagu kaalmayn karaan, waxay khabiirnimo iyo waayo aragnimo nagu kaalmayn karaan, inaan kaalmaysanno annaga oo aan markaas muxuu ahaa ka shaqayno inaan iska xorayno. Dabcan kaligeen ma aha, sidaad la socotaan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo halkaasna waxaa ka bilowday howlgallo. Shabeellaha Hoose waa laga soo shaqeeyey oo meelahaas waaba xooggooda waa laga sifeeyey. Meesha la yidhaha Dhuusamareebiya halkaa dee madaxweynihii dalkaaba jira oo isaga naftiisa muxuu ahaa yacni de dagaalkii in dib loo abaabulo ah. Halkan taliye iyo guutooyin iyo waxbaa lasoo magacaabay, waxbaa lasoo bedelay iyo ayaa la leeyahay. Howlgalku waa bilaabanayaa, mid ballaaran oo dhinac walba ka furan uu noqonaya, laakiin barbarkay ka baxdo waa bakeyle qaleen soo maa. Annaga teenna aan ka soo baxno. Shalayba waa ka soo bixi jirnay, nalama caawi.